Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in deegaanka Xagar oo ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose ay la wareegeen Al-Shabaab kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanka Xagar oo qiyaasii 45 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa shalay waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland oo kaashanaya militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana halkaa markii ay gaareen ay la kulmeen qeybaha kala duwan bulshada, iyadoo markaasi meel fagaaro ah ay kula kulmeen dadka shacabka ah, balse kolkii dambe ayaa ciidamadaasi waxaa la sheegay in halkaa ay isaga baxeen. Deegaanka Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa u dhow degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland la wareegista deegaanka Xagar la sheegay in ay u suurtagelisay markii ay isticmaaleen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana duqeymo iyo weliba iyadoo markaasi ciidamadaasi oo gacan ka helaya ciidamada Danab ee Maraykanka uu tababaro ay keentay in markaa ay gaareen deegaankaasi. Balse ka hor inta aysan gaarin deegaankaasi oo ay ku dhowaadeen ayaa Al-Shabaab waxa ay keentay in halkaa ay isaga baxaan, balse ciidamada isgarabsanaya ee militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isaga baxay halkaasi, taasi oo keentay in Al-Shabaab saakay ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Xagar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhow dhinaca degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Xagar ayaa ah deegaan istiraatiiji ah islamarkaana u dhexeeya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, inkastoo la sheegay in uu ka tirsan yahay gobolka Jubbada Hoose, balse waa goob istiraatiiji ah, islamarkaana sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya militariga dowladda federaalku ay doonayeen in halkaa ay uga sii dhaqaaqaan dhinaca Bu'aale, balse ay Xagar dib uga laabteen. Muddooyinkii dambe ciidamada militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab kuna sugan gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen in ay kula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan dhinaca gobolada Jubbooyinka. Waxaana meelaha qaarkood ee ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa militariga dowladda federaalka xilligan ay ku sugan yihiin kal hore ka baxay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay doonayaan in markaasi ay dhaqdhaqaaqyadooda ay sii xoojiyaan, islamarkaana ay qaadaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab si ay ula wareegaan deegaanada iyo degmooyinka kale ee Jubbooyinka ee haatan ay ka taliyaan Al-Shabaab.